Acuudu billah, wareedha kanaday Macruuf Xaajiyow, saamigii Habargidir rooblabaahanaa qaatay. May, waa diyaar, waa diyaar, waa ogahay reerka ugu tirada badan oo ugu orodka badan baa tihiin oo ugu imaan kale haddaa cayr tihiin. Diyaar weeye. Intee wadaa? Haddii kuwa Abgaal muxuu ahaa Boos iyo ninka la yihahdo Deeyow keeni doonaan oo burburan ma wadaa? Anugu ma rabo Habargidirtu, waa yeero dhahay, dad burburan baa la rabaa, xoog waaweyn. Midka ugu yar waa inuu Xildhibaan Xaadoole leegyahay, Xaadoole midka ugu yar. Haa, war waa diyaar waxaas.
Ii waran, see tahay?
War Macruuf, fiican, maxay haysaa?
Nin aadan u fiicanahay. Waa maqashaa dee shidaalana loo qodaa. Marka waxaa rabaa inaad soo dirsato rag xoog leh. Kan ugu yarna maaragtay waa inuu Cabdullaahi Dheere iyo Siciid Deni la ekaadaana la rabaa. Ragga ugu yar aad noo soo diraysaan.
Oo maxay qabanayaan, walaal?
Dee shidaalkii baa la qodayaa, waa aragtay markabkii shidaalka ee Turkiga taagan. Marka waxaa la rabaa in maaragtay rag xoog leh oo shidaalka xaagta ku shushuba.
Macruuf, intaan kuu sheegaya. Horta shidaal haddii laga hadlayo, wax ceelashiisa qodan yihiinoo keliya u baahan yahay wax sifeeya anaa jiro, kanoo kayo hol hol baan haystaayo. Xasan, laakiin shidaal kuusoo qodi maye. Midda kale, ma haystaan shidaal markab ee Turkiga oo shalay u dabaaldegaysay?
Markabkii waa taagan yahay, Hobyo u dhaqaaqa. Shidaalkiina waa la waxeenaya. Niyo rag xoog la soo diro, warka jooji iyo kayooka iyo wax sheegeedana maaragtay inta dhaaftid.
Shalay u dabaaldegaysay.
War niyo tan ayaa niyo muran badanida.